Waxaan caddaynayaa 7daas sano wixiina soo dhex maray caf iyo saamax baan leeyahay madaxweynaha. Khudbadan ka jeediyey ayaabaa waxaa iga raacay hadal gefa oo aniga iga baxay oo aan farta ku fiiqay madaxweyneheenii hore oo sharaf iyo karaamaba dushiisa ha ahaatee maanta si wanaagsan halkaa u fadhiya, kana mida golayaasha qaranka. Hadalkaasi galku seefta ma leekayn, umana ekayn. Waxaa la yidhi abwaangaariyaha gabaygiisa waxaa ku jirtay: gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo khalad, gefkana bashar baad u tahay. Inta aan lagu xisaabin waa la isxisaabiyaa. Arrinkaasi mu mudnayn. Garowshiyaan leeyahay, garowshiyana waa geelsiin baa la yidhi. Walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn madax dhaqameedka, salaadiinta, jiif caaqilada iyo cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada madashan sharaftale ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la sheegay madashu waa madal dhaqan baa la yidhi, waa sax maanta, laakiinse aniga xoogaa hadal gelaya oo murtiyeysan oo waafaqsan dhaqankeennii suubanaa iyo diinteennii suubanayd waafaqsan oo arrimaha islaamka uu ku dardaaray ka mid ah. Waxaa xusid mudan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sharaf inaga geeya oo wanaag inaga geeya oo doorashooyin inoo qabtay si qurux badan oo gobonnimo la wareejiyey, xigto dhowna aanu nahay ama qoys dhow, 7 sanana ay waxna soo yaro kala dhex mareen, ayaa waxaan madasha dhaqan ka caddaynayaa maalin dhaweytoole 21-kii bisha xafladdii caleemasaarka Suldaan Siciid Awgeesh khudbadan ka jeediyey ayaabaa waxaa iga raacay hadal gefa oo aniga iga baxay oo aan farta ku fiiqay madaxweyneheenii hore oo sharaf iyo karaamaba dushiisa ha ahaatee maanta si wanaagsan halkaa u fadhiya, kana mida golayaasha qaranka. Hadalkaasi galku seefta ma leekayn, umana ekayn. Waxaa la yidhi abwaangaariyaha gabaygiisa waxaa ku jirtay: gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo khalad, gefkana bashar baad u tahay. Inta aan lagu xisaabin waa la isxisaabiyaa. Arrinkaasi mu mudnayn. Garowshiyaan leeyahay, garowshiyana waa geelsiin baa la yidhi. Waxaan caddaynayaa 7daas sano wixiina soo dhex maray caf iyo saamax baan leeyahay madaxweynaha. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland o dhan waa ka raali gelinayaa. Geesinimaan u aqaanaa inay tahay markaad ka garowdo khalad iyo gobonnimo. Qof walbana inuu saas ku xisaabiyaa waa waajib, iyadoo lagu jiro walaalayntii iyo wadajirkii ummaddan. Taasaan maanta kaga qayb qaadanayaa oo aan jecelaho aniga i gaara oo aan madasha sharaftalena u soo jeedinayaa.